Miyaanay fataalnimo halkii u dambaysay ahayn? Markaa abtirsiin buu ii sameeyaa ninkan madficiisa deeqa waal watay ayna Kaahin iyo mashruuca Muuse Biixi fataalayo. Aabbaha iyo awowgaaba addoon ahaa. Ardaa deega la balliyay maba jiro. Ardaa wali balli gudaha iyo dibadda baa leh, labadaana waa ka qayb gelaysaa. Laakiin haddaad maqasho shir Habar Yoonisa, waa munaafaqad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu ka soo fulaa Muuse Biixi ana waa nooca. Afkayaga lagu odhan maayo Ciidagale, naloo isticmaali maayo ereygan baanu nahay. Urure dhalashaanu nahay. Aabahaya waa Ismaaciil. Waayo ninka nasabiyadda naga goynaya, waayo addoonka loo soo sheegayay nasab majeebkaanu kaa xoraynaa, macaqsa annagaa ku xoraynoo aabbahay ayaa awowgayba laandheera ahay. Waayo ninkaasi gun weeye. Qof baahani waa gun, gunnimaduna wax walba way kaa yeedhsiinaysaa. Qof baahani waa gun weeye, gunnimaduna wax walba way kaa yeedhsiinaysaa, waxay kaa yeedhsiinaysaa mashruuc Muuse. Nin karmeedka Daa'uud Garxajisoo dhan waxaan kula dardaarmayaa inaanay ka qaybgelin mashruuca inanka inay saddexda nin ee qurba joogtahay. Qofkii aan ogeyn ee loo dhiibay iyo kii loo qariyeyna waa inu dibadda uga durko. Haddaan fahantay, guntaanu soo taabanaa waa Muuse Biixi, ina Kaahin iyo saddex nin oo qurba jooga. Intii halkaa fadhidayna ha ka istakfirulaysato haddaanay ogeyn. Hadday kula socdaanna sidaa ay tahe ku qaataanoo daama kala hawla guuraan. Daantayada kama hirgelayse, annagaale deegaanku ka hirgeli mayso. Mashruuc Muuse Biixiyena Kaahin leeyihin xaafadayada ka hirgeli mayso. Mana naqaano, kamana qayb gelayno duca Habar Yoonis iyo Ciidagale. Soo warkaasi ma cadda? Soo biyuur ma aha? Shir haba yaa laga fataalayaa? Kii fataalnimada soo dirsaday ayaa loo fataalaya. Waaba intaa, kii soo dirsaday baa loo fataalaya. Saddex fataal baa la soo dirsadoo qurbaha ka yimid. Yaa loo fataalaya? Wasaaradda amuraha gudaha iyo Muuse Biixi baa dirsaday in reerkan halkay ka yimaadeen lagu celiyo, bustana la saaro. Intaas ayay rabaan dowladdu. Muuse Biixiyo Kaahin intaasay dalbadeen, in la kala fogeeyo reerkan, halkay ka soo tooseen lagu celiyo, waddo kasta iyo maal kastana loo isticmaalo. Saddex ninoo qurba jooga ayaa la yidhi, idinku waxaad tidhaahdaan annagaa bixinayna maalka, wasaaraddana qariya. Waanan tilmaanan sheegaya fataal hebel iyo fataal hebel iyo fataal hebel. Haddii la fadhiisan waayo, magacyadooda saddexan nimanka lacagta Muuse Bixiyena Kahinay siinayaan, magacyadooda saddexan baan yeedhinaya oonay fataal hebel iyo fataal hebel iyo fataal hebel waxay ka soo fataaleen mashruuca Muuse Biixi iyo ina Kaahin oo dalbanaya in la kala qaybiyo, munaafaqad laga shaqeeyo, warqad lala soo baxo, duco lagu tilmaamo. Qofkii aan ogeynowna ee loo qariyowna waxaa dibadda qurunka faraha kala baxa. Waa qofkii wax isku falaya, waa shaksigii karaamo leh, waa shaksigii garanaya waaqac iyo wakhtiga lagu nool yahay inaanu kii shalay toolaahay. Qofkii loo qariyo dibadda uga baxa, kii dhiidhiga lugaha kula jirowna waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Hadday camalkaagii tood adigu sidato oo aabahaa fataal ahaa, awowgaana fataal ahaa, ahlan wasahlan. Ninkii fataalnimo doonayo anigana haylo walaal noqdee, ninkii fataalnimo doonayo wakaa almiidaan waasa.
Cidi kaa qaban mayso, laakiin daantani waa ilbaxda. Annagaa Daawud Garxajisoo waanu ilbaxnay, waanu ilbaxnay, waanu ilbaxnay, waanu ilbaxnay. Kuwa Siciid Garxajisna way ilbaxeen. Loo qaban maayo shir Habar Yoonisa, loo qaban maayo duca Habar Yoonisa, la qaban maayo shir Ciida Galaa, la qaban maayo duca Ciida Galaa. Duca Garxajisaa la qabanaya, shir Garxajisana waa la qabanaya. Wixii kalena waa arday, qof walba ardaagiinii la tag. Waxaa caawa iga xanaajiyey inay qoraan Kaahin iyo Muuse mashruuc saddex ninoo qurba joogana usoo dhiibaan, innagana laynoo qariyo intii aan mashquulka ahaa, daaha dabadiisa laynoogu qariyo. Waa waxa carruurteenna dhoweeya saaray, waa waxay jiingadaha ugu qayilayaan ay u tahriibayaan, waa waxay qaarna 10 mushaharlayaal u yihiin. In damiirkooda laga fataalo, la kala qaybqaybiyo oo dantooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda la kala qaybiyo, in maalintay magaalooyinkoodu gubtaan lix bundadoodoo huudheeda la siiyo, la yidhaahdo jaakadkay ku soo hagaagto iyo nigiskuu ku soo hagaago iyo kuu sharabaad ku soo hagaago, dhaxantiiyo duufaanada idinku dhuftay huudheerka xidha. Waa waxa deegaanka iyagii dayacay. Caydh carruurtayadu qaadato wax laga soo guray ayaa waddo iyo cusbitaal lagu dhisaa. Waa waxa carruurtayadu xamaalka airportka ugu tay, ragna ay 10 mushaharlayaal ku yihiin airportka. Oo anagoo camirna suuqa Shiraaqle. Hantida magaalada annagoo leh, annagoo saylada leh oo madaar kale, in wakaalad biyaa daan ka shaqayso, daanteedana aanay ka shaqaynin. Fataalnimaa sababtay. Fataalnima reer u addoonow waa kaa kii reerkaa jecel. Daantaasi waa kaa kii Muuse Bixi, laakiin xaafadani waa ilbaxday, waa ilbaxday, waa ilbaxday, waanu ilbaxnay. Soodi lahayn halkii lagu jabay jiqi la weynaan mayno. Cod deer baanu ku odhanaynaa, cod deer baanu ku odhanaynaa. Haddii Ciidagala qiima leedahay, maxaa libaaxa gurigayga keenay? Maxaa madficii Muuse iyo Cigaal ee ceelka ee ina Cambuul dilay, ee guriga ilmo Dhagacadda ku dhacay, ee kii yaraya Gaashaanbuura ina Caydiid Furinle dhakada kaga dhuftay, maxaa intaasoo dariskayga 150-ka madfac loola dhacayay? Maxaa gurigayga nin Sacad Yuuniso Ceelaf Weyna keenay 1994-kii? Yabna fataad, maxaa ka joojiyay madaafiicda gurigayga? Dee ka jawaab, jawaab bixi, jawaab bixi addoonow. Ninkii addoonnimo doonayow, jawaab bixi. Annagu laandheeraanu nahay, magaca Garxajis baanu laandheero ku nahay, aabbahaya Ismaaciil baanu laandheero ku nahay, lixdayada gobol inaanu dhex wareegnaanu laandheero ku nahay. Kuma nihin Habar Yoonis, kumana nihin Ciidagale. Waxaanu laandheero ku nahay magaca aanu sheeganayno ee aabbahaya Ismaaciil. Orfana ma nihin, agoonna ma nihin. Ma fahanteen? Caadi ma u fahantay? Maa filaya. Orfana ma nihin. Dhakada iska saaraya markaad munaafaqte lagu soo dhiibayo, annagaa kule dadku dhakada iskama saaray. Ardaagiina qadaw samee, qadaw samee. Haddaad Cali Siciid tahay, shir Habar Yoonis la yidhaha ma jire. Horda Xaaji Saalax la qabo hadday kaa yeelayaan, laakiin annagu Garxajis baanu nahay, waa lama taabtaan.
La isku huursan maayo ina hebel hebelaa fataal doonayo noqonaya kaina Kaahin iyo Muuse Biixi inaan u fataalo oo dhashii aabbaha iyo ilma Ismaaciil inaan kala wadwado. Ninkii fataalnimo doonayo walkaa u bax, laakiin fataalnimo la isku huursanaan maayo. Haddaa maqlaysa Hargeysaana dhashii magaaladaana ka awow ka awow magaaladanaan ku dhasha nin G36aana. Sabab madaarkan cidi uga shaqaysaa maba jirto. Sabab deegaanadayda miisaaniyadda looga reebaa maba jirto. Waxaa looga reebayay waa intaan laangaab sheeganayay, waa intaan qof fataala daba socday, waa intaan lay kala qaybqaybinayey. Saakana nin inaanan xaqaygii ka ridanin oo aanan dhengada Ceerigaaba taaliyo taceelka Hargeysa taala soo qaadanin ayaa aniga mashruuc lay keenaya in bustihii lay saaro, oon xaqaygii heloon, shaqadaydii heloon, aayahaygii helo, oon dhengad soo qaato. Saaka markaa submarine iyo sawaariikhan aabahay soo toosiyey ayaa la leeyahay halkii hore ku celiya. Cidna laga aqbali maayo halkii hore in lagu celiyo. Cid laga aqbali maayo. Airportkan anigaa le, anoo nin Garxajisaa airportkan le, anoo nin Garxajisaa Shiraaqla le, anoo nin Garxajisaa Quracdheer iyo Sabaxreed iyo Calaamada le, anoo nin Garxajisaa ceelkan Hargeysa le, anoo ina Ismaaciila Liibaan Gabdoon Garxajisa ayaa ceelkan degan. Mi anaa le ceelkan, anigaa le. Muuse Biixina ka talin maayo, inankahina ka talin maayo, mashruucay wataana ka talin maayo. Waa fahamteen? Period. Mashruucina Kaahina ka fuli maayo, ku Muuse Biixina ka fuli maayo, anigaa leh. Airportka nimadii reer joogana waa inay soo dareeraan, afarta fataale la shaqaynayana waa inay rawaxaan. Lacag dambe oo la gurayo laami kale iyo waddo kale lagu dhisayaa ma jirto. Fataalku wuxuu ina odhanayaa lacagta caydha carruurtiinna Yurub joogta haynda beesho oo waddada Salaxley dhista. €100 oo caydh loo siiya carruurta qurbaha joogta ayaa hooyadii la leeyahay waddadii Salaxley keen. Waa shaqalka fataalka weeye. Waddada Gabiilayna waa in Jarmalku dhiso iyo mashaariicda SDF tu. Waa fataal, xisaabta fataalka weeye. Salaxley markay dunto waa in lix bundadooda huudheedha la siiyo oo inantu ay kayshaliya nigis kala baxdo, odayguna nigis kala baxo. Waa shuqulka fataalka weeye. Laakiin waxaan leeyahay intaynu cashuurteenna samaysanayno, reer baynu nahay, innagu aynu dhisanno, xaqeennana aynu doonano, aynu soo qaadano. Shuqulka fataalku wuxuu leeyahay jeebkiinna ka keena oo isku dhista, cusbitaalka gaaroodi ka dhista, xaafadiinna xashiishka qaata. Sacad Muuse xashiishka ay soo daadiyaan buurta sinka sinkaha ee Liibaan awowga halku ku aasay ha lagu rogo iska rogo. Waa shuqulka fataalka. Haddaynu ciida galanahay, lix iska rogo xashiisha ha laynoogu keeno masallaa Hargeysa. Fataal. Haddaynu ciida galanahay, ina yaroo reer Samatari darajaa xidhnaado madaarka, shandadaha Sacad Muuse Ethiopian Airlinena ciyaalka inu xamaala ka noqdaan. Yaabna fataal, abuuka fataal wa isma abuuka yakfiini. Qofkii waxaa ku sheekeeya mashruuca ina Kaahin waa fataal, aabihiina fataal buu ahaa. Wakhtigii fataalnimaduna uu dhammaaday. Cid laga fataalayaa xaafadan dambe oo loo fataalayaa qabiilo kale iyo reero kale iyo siyaasiyiin kale way dhammaato. Period. Waa hadal dhammaaday. Sidee anoo 44 milyan madaarka ka bixiya, lacagta sayladana bixiya, intaasoo dhaqaalaana bixiya, how dare you ayay u suurtogelaysaa inaan anigu deegaankayga dhisto? War maxaana kiciyaan idaacadda u furannay? Waayaan idaacadda u furannay? Waar sidee hantida xaafadayada loo guraa, xaafaddayduna u biyo laataa? Waar maxaanu idaacaddan u furannay? Waxaanu u furannay inaan yaro xaafadayda inaanu airportka xamaal ka noqon. Waa inuu sarkaal noqdo marka la dego lagalo in hebel hebel loo garanayo oo dadkii xaafadda ah. Period. Madaarku waa inuu sida Ciise Muuseha dekada noqdo, xaaraantii amaahda lagu siiyey, weliba saddexdii qabiil degaan. Madaarka Hargeysa ma ogoli hal qabiil oo kale inaan arko, xataa inaan abti loo yahay darajo immigration basaboor. Waa in dhallinyarada xaafaddu ay madaarka ka shaqayso.